Kulan muddo 3 cisho ah uga socday qurbo-joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo ka jawaabaya baaqi ka yimid ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ee ahaa in 1 milyan oo qof oo u dhalatay dalka Itoobiya ay dib ugu soo laabtaan si ay uga qayb qaataan samata bixinta dalkani, ayaa maanta waxaa kulankaasi lagu soo gabagabeeyey hoolka jaamacadda Jigjiga. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dr. Bashiir Cabdulaahi.
Annagana laga qaata waddanka dhan, waana nalagu ammaanay run ahaantii. Taasna waxaa keenay dadka Soomaalida ah oo diasporaha taakulaynta ay dadkooda siiyaan oo remittansiga uu kow ka yahay. Markii la arkay financial transaction ahaan waddanka la arkay, guud ahaan dadka Soomaalidu dhaqan ahaan sida ay isu caawinayaan la arkay, waxay arrintaasi tusaale cad u noqotay in diaspora mapping la sameeyo oo yani dadka Soomaalida qaabka ay wax isugu dirayaan, qaabka ay u nool yihiin, ka halkan jooga iyo ka dibadda jooga say isugu xidhan yihiin, xiriirka ka dhexeeya iyo bulshada halkan joogta supportiga ama dhaqaal ahaan meesha ay u taagan yihiin marka la arkay, runtii waxay waddan ka noqotay arrin taariikhiya bay noqotay. Marka arrintaas aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin, dadka Soomaalida oo dhanna way ku ammaanan yihiin. Waxayna noqotay arrin diaspora engagementiga lagaga daydo dadka Soomaalida. Arrintaas waa arrin dhab ah oo waddanka laga aqoonsaday weeyaan. Marka waananu sii wadaynaa annagu arrimahaasi. Runtii dad external partners ah oo hawshaasi daneeyey oo raba hawshan diaspora mapping laftiisa, kolkay arkeen inay annaga heshiisa nala saxeexdaan oo na caawiyaan bilaabay baa jira, waananu sii wadaynaa haddii la yidhahdo.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay wasiirka xafiiska qurbo-joogta iyo warshadaha deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur.
Ama cilmiga oo keliya classka inaad fadhido aad ku barata ma aha, si informal aad ku baran kartaa. Marka maadaama intooda badan ay la dhaqan yihiin bulsho dhibaatooyin badan intay soo mareen la tacaalay oo ka gudbay, waxay inooga soo koobiyeyn karaan maaragtay teknolojiyad iyo karti fara badan. Waxaa kaloo ay ku hubaysan yihiin waa dad shaqaysta markay dibadda jiraan. Soomaalidu inta badan, saan in badan ba kasoo wada hadalay, marka gudaha waddankeeda ay joogto yacni in badan inay aada u shaqaystaan kuma dhiiran, laakiin marka ay baxaan runaantii waxaad is odhani dadka baxaa dadka activeka ahaa marka horeba oo yacni ay shaqada ku abuurayda. Marka ay baxaan laakiin waxay noqdaan dhanka ganacsiga dadka ugu firfircoon, aqoonta iyo maaragtay dhanka ugu horreeyay noqdaan. Marka sidaa darteed hantidii iyo cilmigii iyo khibraddii aad ka soo qaadateen waddamada horumaray inaad qayb kaga noqotaan samata bixinta bulshadeenna. Waxaad ogtihiin bulshadeenna nolosheeda had iyo goor waxaa kusoo noqnoqda abaar, abaaruhuna way sii jiri doonaan. Markii dhaqanka isbeddelka cimilada aad doorto, adduunku sida u yaalla iminka aad eegto, yani way sii badanayaan abaaruhu, ma sii yaraanayaan. Waxaa loo baahanya marka laakiin inaan kobcino u adkaysiga bulshadeena, bulshadeena qaab ay ugu adkaysan karto abaaraha dhacaya inaan u diyaarino. Taas marka waxaa aasaas u noqon cilmiga jaamacadda laga qaadanayo, khibradda qurba joogta ka imaanaysa, dadaalka xukuumadda ay waday samaynayso. Marka sidaa darteed inaan abuurra baan u baahannahay 10-kan ama 20-ka sane soo socotaba bulsho u adkaysata abaaraha ee aan 3 sano walba la odhanin dad baa dhammaanaya, xoolaa dhammaanaya. Runaanti resourciga waan haysanaa, laakiin qaabkii looga faa'iidaysan lahaa bay wax badan naga dhiman yihiin. Marka sidaa darteed maalmahan qurba joogta waa isla joognay, kulankan iyo kulamo kale oo ka horreeyay waa soo gallay. Waxaan jeclahay hadalkayga ugu dambeeya inaan aada ugu mahadceliyo jaamacaddan Jigjiga.
Ugu dambeyntii, qurbo-joogta kasoo qayb gashay madashani ayaa sheegay inay dadaaladan ay wadeen toddobaadkan ay sii laba jabaariyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan kusoo dhowahay TV-yadan caalamiga ahee dhalinyarta reer Jigjig ay wadaan. Magacaygu waa Harwe Sheekh Cumar Good. Waxaan ka yimi, waxaan ahay qurba joogta degan North America, especially Canada. Haddana waddankooga u yimi kana jawaabayay baaqii ra'iisul wasaaraha 1 million man, qaybtii deegaanka Soomaalida. Maanta maalin saddexaad baan ku jirnaa qurba joogta loo sameeyey, madaxweynuhu u cayimay. Kolley labadii cisho si qurux badan bay kusoo dhammaadeen. Maantana jaamacaddii Jigjiga ayuu waxaa nagu soo dhoweeyey madaxweynihii muxuu ahaa jaamacadda, Dr. Bashiir, iyo intii madaxweyne ku-xigeenayaashii iyo muxuu ahaa wasiirkii maalgashiga iyo qurba joogta, Dayib. De kolley aad baan ugu faraxsanay inay deegaankaygii xor ah oo wadda Soomaaliya intaan imaadno waxna la weydiiyo la yidhaa maxaad ku darsanaysaan. Marka kolley dadka Soomaalidu de waxa weeyaan maanta markay gaadho meel fog bay gaadheen aqoon ahaan, oo calayhi salaam Nebi Ayub, Nebi Huud ayaa Yuhuuddii waxay ku yidhaaheen Ciraaq deganeyd: "Maxaad nagu soo kordhinaysaa Huudow oon kugu soo caawinaa?" Markaasuu waxba igu soo kordhinina, halkaad joogtaan wax ka noqda. Kolley dadka Soomaalidu dhulkay joogaan wax badan bay ka noqdeen.
Maantana kolley waxa weeyaan dee dhulkoogii waa loo soo hiloobayaa oo dee deegaanadii Soomaalidu deganeed meel walba investment fara badan bay gashadeen. De wixii maskax iyo maal iyo muruq iyo caqlinana way kusoo darsanayaan.
Cabdikhaliif Ibraahim, SBC TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.